Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay howlgal qorsheysan oo ciidanka boolisku ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliska ciidanka ayaa waxa ay tilmaameen in howlgalladani oo qaatay waqtiyo kala duwan ay ka dhaceen gudaha degmada Afgooye, halkaasoo sida ay sheegeen xilliga howlgalka ay fulinayeen ay ka socdeen farsamaynta waxyaabaha qarxa, sida ay sheegeen. Qoraal kooban oo lagu soo daabacay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lagu sheegay cutubka la dagaalanka Al-Shabaab ee booliiska Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo uu ka fuliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose gacanta kusoo dhigay miinooyin farsame ay ku socotay, bambooyin gacmeedyo, baaruudda miinooyinka loo isticmaalo iyo waxyaabo kale. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana intaasi ay ku dareen in wixii intaasi ka dambeeyey howlgallo kala duwan oo ammaan xaqiijina ay ciidamadu kasii sameeyeen agagaarka goobtii ay kasoo qabteen waxyaabahan qarxa. Si kastaba ahaatee, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo mas-uuliyadooda ay sheegtaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidaa Rosmagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.